Meel la isugu yimaadana waxa ku khayr badan meel diinta Islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Iftiinku waa ninba intuu Qur-aanka Kariimka ah barto iyo diinta Islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Saaxiibkay Giira u daafacay, odayaashu daafacaye, habeenaan daaficine hooyo uga badan carruurta dabajoogooda iyo iskuulgeyntooda. Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii Qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dufcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intiina maanta ka soo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Markii hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo ina siiyey, istiqraarka ina siiyey aan wax ku dhisayno, wax ku diinteeda Islaamka ku caabudayno. Meel la isugu yimaadana waxa ku khayr badan meel diinta Islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, walaalkeena Xaaji Cismaan inuu bixiyo ka kow yahay, culimada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwa dhisaya yidhi intii ay suuragala waa sii dhiseen, kolba sidii waxaa laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka Kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekha Qur-aankii akhriyey, sheekha qaarigaha qaarigii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconnaa inuu leydh iyo cadceed iyo waxay haystaan. Maaha. Iftiinku waa ninba intuu Qur-aanka Kariimka ah barto iyo diinta Islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Qofkii aanan baranin mar walba iftiinkaa ku yaroo godad badan buu ku dhacaya, laakiinse ninba ninkuu ka qur-aan badan yahay ama daraasaadka Islaamka ka faham badan yahay ayuu ka nuur weyn, uu ka leer weyn yahay. Leyrkaas dunida Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aanka Kariimka. Maanta Qur-aanka Kariimka inaan halkaa gaadhsiino awal waa lagu tartami jiray, laakiinse in taxfiidkiisii iyo macnihiisii iyo dhammaantii jaamacadaynu meel dheer u tegaynay ee maqli jirna un inamada ka soo baxaa waxay ka soo baxeen Jaamacatulmadiina iyo Jaamacatulmarka Ashar, inay alxamdulilah maanta inay innaga halkan ka bilownay. Waxaan qabaa intaa inaga dhimanna way dhammaanaysaa. Dadkeenu waa dad gooba oo waxa wanaagsan oo dee waxa qaranka dhamaan quruxiisa kusoo gaaray halkaasi. Awood dowladnimo iyo maaragtay caalamka macaawino waaweyn la siiye ma jirine. Waxaa quruxii maanta ku noolahay dadkeenu ba huray kii alla wax siiyey, ku maskax ku dara iyo ku dhaqaalo ku dara. Marka hadalka badan maayo, hadalka intiisii badna waa la yidhi. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101-da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, baarakum Allahu lakum, iyo waalidiinta kusoo tabcay ee hooyooyinku u badan yihiin. Saaxiibkay Giira u daafacay, odayaashu daafacaye, habeenaan daaficine hooyo uga badan carruurta dabajoogooda iyo iskuulgeyntooda. Waxba daaficin. Mas-uuliyaddiina maanta waxaad moodaa Ilaahay uu soo dejiyey, uu siiyey ragga siiyey, inay maanta inta badan raggii gabeeno ay haweenku hayaan oo wax maanta muuqdo oo cidna la weydiinay. Taasi waxay nagu wacan balwadaha baas, balwadaha kala duwan ee jaadka iyo balaayada. Taasaa raggii ka lumisay khadkii iyo waajibaadkii ay lahaayeen inay qoyska iyo maaragtay qaranka iyo wax walba ay lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii hooyooyinka ugu hambalyeelaynaa waajibaadka weyn ee qaranka u hayaan ummadda reer Somaliland u hayaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Marka hooyo ay tababaraysa ilmaheeda, hablaha maanta halkan ugu badanna oon aada u sifar si gaar u sifarxay, hablahoo maanta 70% ah, waxaan aada ugu sifarxay dee waa hooyo wax baratay ayaa soo saarta qoys qiimo leh oo wax bartay oo akhlaaq leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Lagana raalli ahaada kulli hawsha waqtiga nagu dheeraaday. Hambalyada wax kala siinaya macallimiinta maanta iyaguna soo tababaray ama u dhammaystiray culuntii Qur-aanka. Waxaan si gaara runtii xusayaa Sheekh Aadan oo maanta inooga hooseeya. Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay naxariista la siiyo. Maalintaa kan la bilaabay warkaani waxay soo gaadhsiiyey guddoomiyaha horta ganacsiga, saaxiibka Jamaal ayaa soo gaadhsiiyo, yidhi waa Qur-aankii baa loo sameynaya jaamacado. Wuxuu yidhi waa in yar baa naga maarata noo yar furay, siminaar noo furayo, bisinka bismillaahi raxmaani raxiim sida loo cunayo keliya wuxuu yidhi saacada nagu qaatay oo de waan akhriyaynaa, waan duduubinaynaa, laakiinse laftigiisa iyo sida loo akhriyayo iyo suuradda Qur-aankeeda saacada baan akhrinaya Faatixada oo keliya dee toosinteeda iyo wax weyn ah. Ilaahay dhammaantiin ha inagu anfaco, ha inagu anfaco. Cid kastoo macallin iyo cid kastoo carruurta aad bartay iyo cid kastoo jaamacadda maalgelisana Ilaahay miisaanka xasanaha ku daro. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.